Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Aad baa idin jeclahay. Allah raxmaanka idin barakeeyo, Allah raxmaankana ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Dhammaanteen Ilaahayga raxmaankaana ilaaliyo. Hooyo walba iyo ubadkeedana Allah raxmaanka ha xafido insha Allahu tacaala. Hooyo walbana ubadkeeda Allah u xanaaneeyo oo u xifdiyo biidni illaahi kariim. Iyo aabbo walbaba, markastoo aabbo waan ka reeba, waan hilmaamaa, waayo xanuunka hooyooyinka ayaa igu badan. Aabayaashaas ka raali noqdeen iyo iga xanaaqin, waayo aniga xanuunka hooyooyinka igu badan. Waxaan dareemayaa hooyada xanuunka ay dareemaysa inay cid kale dareemi karin ayaan dareemayaa insha Allahu tacaala. Marka hooyo iyo aabbo walbaba ubadkooda raxmaanka ha u xifdiyo awlaadooda insha Allahu tacaala. Waalidiinta waa waalid, waalidku waa waalid, laakiin waa kala daran yihiin. Hooyadu cidu kama xanuun badno biidni illaahi kariim. Walaalahayga sharafta le, waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dadka xasidiinta ah oo shayaadiinta ah oo dadka dhibeen. Ayaga waxay isu maleeyaan inay dadka dhibi karaan oy baabi'in karaan oy noloshooda ku ciyaari karaan, laakiin kuma ciyaari karaan. Ayaga ayaa isku ciyaaray, ayaga ayaana baaba'ayo. Qofka Ilaahay yaqaano oo ducaysanayo oo Qur-aan akhrisanayana cidino wax kama qaado. Xasid kasta ahow, shaydaan kasta adeeji, waxaad rabta samee. Qof Ilaahay diintiisa cuskaday waxba kama cunaysid. Bilxaqiiq wallaah, qof Ilaahay diintiisa cuskaday oo Ilaahay diintiisa yaqaano waxba kama cunaysid. Arrin baa rabaa inaan inta oga hadlo xasidiinta ku saabsan. Haddaad tahay hooyo gurigeeda joogto, qofki inta kusoo buuqday, kuu imaaday, kusoo salaamay, ku indha indheeye, ku fiirfiiriyey, haddana ku dhihi waayo "Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahayga raxmaanka kugu ilaaliyo, Ilaahay il nacab iyo il xasid ha ka ahayo" ku dhihi waayo, ma fiicnay. Ogow, ma fiicno. Inta fiirfiiriyo kuu aamuso ma fiicno. Waayo sababta ay tahay, qofka asagoo dariiqa maraya haddaad milicsato ayayba wanaagsan tahayba. Maasha Allah inaad tiraahdid ayay wanaagsan tahay. Maantana heer waxaa maraynaa maasha Allah inaa isdhahna iska dhaafe tii xunta ahayd maaragtay, uf, wax guri fiican u yaalay iska dhigay. Ma guri fiicanaa u yaal? Xataa hadday hal sariira uun goglonin, xataa hadday u taalo, alxamdu lilaah, maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Maxay kaa dhibtaa xaasidnimadaada markaad leedahay tii xunta ahayd bahal xunaa u taalo, sariir xunaa u taalo, ma guriyaa u yaalo markaad leedahay? Maxay kaa dhibtaa intaas inaad tidhaahdo? Waxba kaama dhibto wallaahi. Xasid faa'iide ma lahan, xasid faa'iide ma lahan. Xasid hadduu ku imaado oo intuu carrada dhan fiirfiiriyo, ama dukaan joog oo business lahow, sida hadda gabar aa wada naqaano oo weliba gabar fiicana oo aad aan u dareemaya, xataa dadkan hadda social media ku jiro oo ganacsadayaasha, inaa aad u dareemayo qof diinle inay tahay, alxamdulilaah, qof Ilaahay ku xiran inay tahay aan aad u dareemayo insha Allah. Ka arkayna in badan inay tahayba qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay u dhow inay tahay. Gabadhaas ayada oo wada taqaaniin oo qof caan ee maantayta ah, arrin lagu sameeyey aniga aan goobjoog aan nadartu iri, wallaahi gabadhaas arrinta lagu sameeyey inaan nadartu iri baan ku iri. Arrinta gabadhaas lagu sameeyey waan taagnaa. Haddaa idiin sheego kulley waa wada garan doontiin. Muuqaalka ka bogo, ha ka degdegin. Soomaali haddaan nahay dee salfudayd, Soomaali haddaan nahay salfudayd, wax ma dhegaysano. Ma fahanteen? Soomaalida sideedana wax ma dhegaystaan, waxna ma aqriyaan. Taas horta mala socotiin? Haddaan Soomaali nahay wax ma dhegaysano, waxna ma aqrino. Waa kasii soconaa leh wax walbo arkayna waa kasii soconaa. Waayo qof waxaa arkaysaa, wuxuu arkaa, wuxuu u baahnaa saabuun, dukaanuu imaanaa, "Saabuuntaas isii." Saabuuntii la siinaa. See ka rabta saabuunta? Qubaysaan ka rabaa, isii. Waa la siiyey saabuunta. Wuxuu ku qornaa ma aqrinayno inaad allergy ku tahay, inaada allergy ku ahayn, inay saabuun caadi oo qof walba normal oo ku qabaysan kara inay tahay in kale ma aqrinayno. Durrug waa iskaga qabaysanayna. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu xasaasiyadii allergy ka qaado. Marka ha ila yaabin taasna idiin soo dhexgeliya. Soomaali haddaana waxna ma aqrino, waxna ma dhegaysano, orod baa ku imtixaanan nahay. Intaasna ka raali noqda, waana isla wada nahay. Xataa aniga xataa ka kuubaana number one anigaa ka ah. Marka dadka, marka qofkaas saasoo kale markuu kuu imaado, ama goob ganacsi joog ama guri joog, markuu kuu imaado uu kaa tago, isla markiiba horta intaas uu kula joogo haddaaba dareentid waaba dareemiyi maasha Allah inuu ku dhihinna aad aragtid, inuu ku indha indhaynayana aad aragtid, waxaad tidhaahdaa hoos ka akhriso horta "Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Horta hoos ka akhriso. Markaad hoos ka akhrisato, And then markuu kaa tago, meelihii uu taabtay iyo meelihii uu fadhiisto dhanba biyo cusbala isaga dhaq, kuna shushub biyo cusba leh, waayo waaba shaydaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayga raxmaanka kuu barakeeyo oo Ilaahay ha kugu xifdiyo. Maxay ka dhibtaa? Maxay ka dhib weydahay? Qalbigu ka xanuunsan yahay, waa jiran yahay, qalbigu ka jiran yahay. Sida hadda gabadhaas a idiin sheegaya oo caanka ku dhacdo kaleeto, Ilaahay waxba kuma yeelin, waayo sababtayta Ilaahay wuxuu wax ugu yeelaynin waa qof diinta taqaano, waa qof diintii baratay, waa qof Qur-aanka taqaano, waa qof ducooyinka maasha Allah taqaano. Ilaahayga raxmaanka ha ilaaliyo, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna meesheeda ha ku xafido gabadhaas. Marka waxay meesheeda dee qof kolay qofkan haddii wixii loogu talagalay ayba qabsan karin, ma qabsanayaan. Waxayna u qabsanaynin, marka horey meeshan imanaysiiba wayba soo ducaysatay, way soo xirsixiratay, Ilaahay bay soo bariday, Ilaahay bay isku soo xirtay. Waxayba ogsoonta markay gurigeeda ka soo baxayso qof Ilaahay leh oo Ilaahay ku xiranba inay tahay bay ogsoon tahay. Sidiisana qofka waxaa la dhaawacaa oo la dhibaateeyaa markuuna ogeyn inuu Ilaahay ku xiran yahay, markuusa ogeyn inuu Ilaahayga raxmaanka ha ilaalinayo, xifdinayo. Qofka gurigiisa markuu kasoo baxaya, business hadduu leeyahay, adkaartiisa soo akhristo oo is soo xijaabo oo soo xirsi xirto, weligaaba xasido waxaa doonta sameeya, waxba ka qaadi maysid, hal xaba kama taraysid. Waa gabadha keliya oo markay aaladda soo gelayso ama hadlayso, kalaamka Ilaahay bay kusoo gashaa, way ducaysataa, kalaamka Ilaahayna way akhrisataa. Bal qofkaas xasidow maxaad ka qaadi kartaa? Waad ku daba daalaysaa, waad ku daba dhumaysaa moogiyo, maxaad ka qaadi kartaa? Ayada horumar iyo guul bay ka qaadaysaa xaasidnimadaada, qurux iyo sharaf iyo karaamay ka qaadaysaa, waxba kale kama qaadayso. Wallaah, qurux iyo sharaf iyo karaamay ka qaadaysaa iyo wanaag. Been kuma sheegayo, waxna kama qaadaysid. Ha ku daba dhumin, iska daa, ha ku daba dhumin gabadhaas. Dadka jaahiliyada eh oon wax aqrinaynin, oon Qur-aanka akhrisanaynin, oon xirsi xiranaynin, oon isxijaabaynin, waa laga yaabaa. Dukaamay leedahay, waa qof business, waa qof ganacsadoo dukaamo leh. Wax walbay iibisaa gabadha, dhar bay iibisaa, kareemay iibisaa, wax kastay iibisaa. Kolley aniga hadda Ilfisaan inta aan ka arkay ama aan ka aqaano, xataa waa la kulmay gabadhaas, inta aan ka aqaano qof wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay taqaano oo cabsida Ilaahay weliba ku weyn tahay. Waay qofka mar qof haddee Ilaahaygii abuurtay ka cabsanayo oo Ilaahaygii abuurtayba ogsoon, maxaad ka qaaday xaasida? Waad ku daalaysaa ma ogi. Badda keliya laga helaa dhagaxyadaas, baddaa laga soo bixiyaa dhagaxyadaas. Gabadhaas wallaahi inta loo keenay oo meel loo saaray dukaankeeda ka mid a looga baxay. Maalinka dhagaxyadaas loo keenay, maalinka saddex ahayd miya mise ka afar ahayd, ma garan karo, ma xasuusto. Ayaan aniga u imid, anoo dan ka leh ayaan u imid. Markaan u imid dhagaxyadii waan arkay, way ii sheegtay, "Abaayo, maxaad samaysay?" baa iri. Wallaahi waxay tiri, marka hore xataa irdhaan qabay, Qur'aan baan akhristay, Qur'aan baa ii shidnaa, waan ducaysanayay bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaad ka cunaysaa marka qofkaas? Qofka saa u ducaysanayo, Ilaahay saa ugu xiran, maxaad ka cunaysaa? Marka waxaan ku dhihi lahaa, xasidow, gabadhaa walaashaa ah oo muslimadda ah oo masaakiinta ah oo shaqadeeda iska wadato, iska daa, waxba ka cuni maysidaa, ku daba rafaadina, iska daa. Xoolo unbaa kaa khasaarayo, waqti baa kaa lumayo, waxba ka cuni maysid. Qof Ilaahay ku xiran haddaa kuu sheegayaa, hal xaba kama qaadayso qof Ilaahay ku xiran. Ha ku daba daalin, hana ku dhumin, hana ku daba rafaadin, waxba kama cunaysid. Maasha Allah, waa qof wanaagsan. Intuu qof bilaadan wanaagsan, qof wanaagsan waa intaa ka aqaano aniga ka Ilfis ahaan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, Ilaahayna ha ilaaliyo, Ilaahayna ha xifdiyo ayada iyo businesskeeda. Gabar kasta oo muslimada oo Soomaaliyeed oo shaqaysanaysana Ilaahay shayaadiinta ka xijaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.